Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta aan idin soo hor fadhiisto, aan isxod waraysanno, aanu isbaranno, anoo og inaan hal maalin isku baran karin. Haddana waxaan dareemayaa inaad ahdiin wasiirka maalinku yimid waa nala kulaya iyo ina lama kulmo inay kala fiican tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa barasho horteed ha inicin. Qof hadduu yimaadana kolley uun shar iyo khayr mid buu la soo gala. Horta khayr inaan la soo gala rajaynaya, rajadiina taageliya. Waxaan u malaynayaa markii la magacaabay iyo intaan xilka la wareegayey toddobaadaa u dhexaysay. Toddobaadkii u dhexeeyey intan meesha fadhiisay inta maqanba inaan is aragnay oo aan agaasimaha guud ahayn ma jirto. Xataa wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka ismayna arag. Taana waxaan saa u yeelaya waxay tahay inaan rabo inaanan la ii kala hadlin, inaanan la idhihin hebel ama heblow gaar u soo arkay, inaan la idhihin maaragtay hebel iriduba kala soo galay markuu imaanayo wasiirka wasaaradda. Wasiirka ayaan gaar u aqaanaa. Waad dareemi kartaa xilli kala guura marka la galo, yacni hubanti la'aan badan baa shaqaalaha dhex gasha. Horta taa inay idka baxdaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa agaasime Carabi inuu idin soo gaarsiiyey fariinta aan u soo diro ahayd: igu salan shaqaalaha, una sheeg hal qof oo shaqaale ah inuusan aniga dhibana ii noqon doonin oo victim ii noqon doonin, inaysan jirin qof aan horey u soo dirsado wasaaraddiisii tagaan dhahay, iyo inaysan jirin qof aan hadda garabka ku wato. Qof walbana shaqadii loo idmay uu dowladda u hayey oo qaranka Soomaalida u hayey oo laga rabay inuu sidii u hayey uu hayo. Maxaa yeele waxaan dareemi karaa haddii mar isbeddel dhaco, dadka qaar waraaqaha waa sii qarsadaan, dadka qaar kursiga xitaa waa iska sii bedelaan, waxay dhahaan kan meel fiican sii dhigo. Waxaan aaminsanahay in biitooniga ama isbasiiniga ugu hooseeyo iyo kan ugu sarreeya aan hal doon wada saaranahay, in aan muhiim u nahay, qofba qofka kale uu muhiim u yahay, inaan qofna qof kale uusan ka sharaf badnayn. Ixtiraam waa jiraa, in la ismaamuuso waa jirtaa, in qof walba booskiisa lagu ixtiraamana waa xaq, waa lagu ixtiraamayaa. Laakiin waxaa ogaataan cudurdaar badan waxaa bixiyey wasiiru dowle Buraale. Hadduu yiri macdanta duudka dad dhidida waa la arki lahaa, waa shaqaynayaan la dhihi lahaa. Xoogaa meeshaas justification baas oo iga dhig, micnaha oo lama shaqeeyaan haddaad maqasho dhagax maqodayno hayaa tubooyinna ma gelinayno dhulka hoostiise, email baa isdhadhaafsanaa. Marka email dhidid ma lahan. Taana micnaha waa fariin maldahan oo laisoo gaarsiiye waaye. Laakiin waxaan rajaynayaa in ayada naftirkeeda aan ka soo dhalaalno. Meelsey u taalaa loola yaallaa la yidhi. Qofkune wuxuu rabaa qof uu ku daydo, qof uu maaragtay yacni raadkiisa u raaca inuu helo. Haddii adiga qofka role modelka ku ah uusan ku ahayn maaragtay mid adiga isbeddel kuu keeni kara, waxay la tahay adna waa isdhiganaysaa. Waxaan rabaa ku kasta inuu samaysto role model wasaaradda dhexdeeda, kii maaha magaalada dhexdeeda mahaya, wasaaradda dhexdeeda inuu samaysto. Nin walbana uu yacni asagu iska dhigo without supervisor la yidhahda ama supervision. Adigu inaadan qof ku kormeerta aadan lahayn iska dhaadhici. Adigu iskormeer, naftaada isku kormeer, shaqada lagu idmana ku kormeer. Ha dhihin maanta suulkan soo saarayaa meeshii, ha dhihin maanta wallaahi 6 saacan soo joogay, hana dhihin wasiir inkaar qabo oo dhiig cusub oo volunteer ah oo kaaga horreeya xafiiska imaaday aan la dhihin. Waa idinkaga soo horreynaya, waan idinkaga dambeynaya. Saa waa wixii la idmay, wixii la idma weeye. Marka insha Allahu tacaala sida hadda halkan aad u buuxdaan iyo si ka badanne inaa xafiisyadiina aad u buuxdaan, idinku imaado waxyaha kala duwan ee departmentyada rajaynaya. Kolley maanta waa maalinka ugu horreeyay, waa 15-ka January, soo ma? 15-ka January waxaan arki doonaa bal 100-ka maalin ugu horreysa xafiiska aan joogo wixii aan maaragtay isbeddel oon samayn haddii Ilaah yidhaahdo, wixii ku soo kordha wasaaradda iyo wixii ka naaqusaba. Qiimeyn aan iskugu laaban doonaa department kasto. Agaasimahana waa ku amra arrintaa. Waxaan ku yidhi department kastaahi waxaan ka rabaa iri waxqabadkeeda oo 3 bilo ah, waxqabadkeeda oo haaf sanadla ah, waxqabadkeeda oo sanadla ah. Maxaa yeele innagaba waana laka rabaa, innagaba waana laka rabaa. Waxaan ahayna xaggeen ka keennaa? Waxaan ka keennaa idinka, soo maha? Waxaan rabnaa marka wixii waxay noqdaan Wax bottom up ah iyo top down ah, macnaha oo kor up ka imaanaya inay noqdaan oo isdib dhaafayaan ayaan rabnaa inay noqdaan. Haddii maaragtay qof walba qofka kale inuu muhiim u yahay u arkane, hadda dhammaanteedu waa muhiimaan isku wada ahaanaynaa. Ogow, gabadha xafiis ku xaqdahay way kaaga muhiimsan tahay wax kasto, maxaa yeelay meeshaad maaragtay fariisan lahayd ayay meel saxarla kaaga dhigaysaa. Haddii laakiin aad tirahdid, "Ka waran, maxaa intole waa qofka meeshuu xaaqaa mudnaan ma laha," haddaad tiraa, ka waran darawalka subaxi ku soo qaada hadduusan saaxiib kula ahayn, uu qof maaragtay kugu dhiiga kuu arkin, waxaa laga yaaba gaariga inuu shidaallaan kuu soo kaxeeyaba, adigoo madaxan gaariga shidaalkiisa laamiga dhexdiisa oo ku damo. Waa ilaaba bili-aadana ahay, ma ruqsayne? Yaa waa ma ruqsay kartid. Laakiin hadduu u dareemo, ka waran, ceebtaadu inay ceebtiisa tahay, ammaantaaduna ammaantiisa tahay, guushaadu guushiisa tahay, farxaddaadu farxaddiisa tahay. Soo waxaan rabnaa marka keenna ugu hooseeya, shaqada ugu hooseeya qabta, ilaalada ah, iridda taagan, naftiisa noo hordhigay intaana la soo gaarin isagu inuu dhinto diyaarka u ah, gabadha dhulka noo nadiifinaysa, wiilka shaaxa noo karinaya, kan waraaqaha ku shaqaynaya ee kan emailka diraya, suu Buraale sheegay, inaan kulli ahaano jisad waaxida, inaan ahaano hal jir, inaan isku ahaano insha Allahu tacaala. Inaad maanta wasaaradda haddaadan imaanin oo dabcan cudurdaar macquula ku maqan tahay, inaad tirahdo, "War maanta maxaa i dhaafay? War maanta maxaa i dhaafay?" inaad tirahdo. Laakiin awalba waxba ima dhaafin haddaad tiraa, ka war adiga naftirkaagana aad isku daydo inaad wax barato, inaad wax barato. Adduunka hadda waxaa waaye qofkaasaa wax isbari kara. Waxaan leenahay annaga, waxaan idhi dhulka hoostiisa wax laga raadinayaa, inaan dhammaanteedu baranno cilmiga dhulka hoostiisa wax looga raadin lahaa, cilmiga dhulka hoostiisa wax looga raadin lahaa. At least inaan idea ka qaado, at least inaan terminologyga la isticmaalo aan baranno, oo aadan berri marti ka noqonin, "Maxaa ergaas laga wada?" aadan dhihin, "Maxaa ergaas laga wadaa?" aadan dhihin, oo aan fahanno. Waan ogahay cilmigaa dad kale waa nugu yaryihiin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadaha umaba dhigaanba, laakiin inta yartaa aan qabna waxaan isku dayaynaa inaan tacliintoodana aan sii kordhino, aan u raadino maaragtay aqoon kororsi, aan u raadino fursado ay ku kordhinayaan maaragtay ay on job training wax la yidhaahne ay ku helaan haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Hal arrin oo dardaaran aan rabay iyo digniin ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Iyadoon la xirnayn baa la xirtaa, iyadoon la xirnayn ayaa la xirtaa." Horta innaga ma ognahay inaanu nahay shaqaale code of conduct leh, anshax leh? Code of conductigaas waxa uu ka reebayo dadka ma naqaanaa mase ma naqaano? Yaa waxyaabaha aad saxiixdaan ma taqaanaan mase mad madoob Allah ku yaqaana waayo? Ma ogtihiin qofka shaqaalaha ah inay ka reeban tahay in uu siyaasad ku dhex milmo? Ma la socotaan? Yaa ciddaad doonto taageer, ciddaad doonto salatulel u duko, ciddaad doonto habeenkii la shaqee, laakiin inaadan la soo banbixi karin ma ogtihiin? Yaa ma la socotiin? Horta annagu siyaasaddan ka shaqaynaa, annagu siyaasa xeer eleven soo ma, innagu siyaasaddan ka shaqaynaa. DG-ga wixii ka hooseeyana waa technocrat, mid yimaada iyo mid baxa iyo mid imaan doona iyo mid dhala doona, they have no business. Horta saa ma ogtihiin? Haddii ninku keenay wuu keeni karaa, laakiin kaama bixin karo. Waxa kaa bixin kara waa keliya aday habdhaqankaaga. Ma la socotaan? Yaa waxa kaa saari kara ama kugu hayn kara maxay tahay? Sharcigaa kugu hayn karo. Haddaa sharciga qararis, ka waran, adna waa lagu qararina. Been waan ku sheegaa? Hadda cid iska laalaadaa ma jirtaa? Cid hadda iska laalaadaa ma jirtaa? Yaa ha laygu sheego, ha laygu shaabadeeyo. Aniga waxaan rabaa xafiis yar ninka iskale oo dukaan u furan yahay ayaa ninka dukaanka uu furan yahay, ninka u shaqeeya oo intuu baxo dukaanka kale agtiisa uusan suuqgeyn u samayn karin. Beenaan sheegaynaa? Yaa ma dowladdu dukaanlihii may ka liidataa marka? Yaa gabadha moolka ama maaragtay Bacadlaha Xamarweyne baatiga ku gadaahay, haddii aad shaqaale u tahay, ma kaa yeelaysaa inaa inta baxda gabar kale aad tiraa, "Baatigaana baatigan ka qurxan"? Yaa soo haddaba iska baxi ku dhahay, soo maaha? Bal ka warran marka haykal dhan oo dowladeed oo dhisan, ka warran adigoo shaqaale ah haddaad tirahdid, ka warran marka, ma maxaa intole waxaana saana, hay'addana saana, kana saana, kana saana, waa wax ceeba. Yacni fikirkaaga xora u tahay, ha ku qarsanaada, laakiin ha isla soo bannaan keenin. Waxa taageero qabta adigu qab. Markaan saan leeyahay yaa la iku hoydgaraynin. Waa idiin dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magaca Ilaahay maaha. Hal qof oo meeshaan fadhiyo oo aan ammaan waxaan ahayn u ahay inuu jirin.